Asalaamu calaykum. Maalinkii labaad magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa ka soconaya shirweynaha dhammaystirka SSC Khaatumo. Madaxdii shalay ayaa halkaasi weli ku sugan oo iyagu ka qayb qaadanaya shirka halkaasi ka socda. Senator Maxamed Cismaan Majino oo ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan shirka Laascaanood kana qaybgalaya ayaa khudbad xasaasiya jeediyey. Waxaan ku hayaa hadal uu ka dhawaajiyey oo dadka badankood ay la yaabeen. Sidoo kale waxaa isku biiraya maamulada Maakhir State iyo SSC Khaatumo oo aan goornaba la kala qaadi karin, cunaha ayaana la jarayaa qofkii diida. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay garaadada SSC Khaatumo. Waxaan ku hayaa safar Laascaanood uu ku tegay Ambasador Jamaal Maxamed Xasan oo isagu ka mid ah ragga waaweyn ee shirkaasi micnaha u yeelaya ee ka qaybgalaya. Haddii alla weyne laga helo, waxaa kaloon ku hayaa madaxweynihii hore ee Khaatumo Indhashiil ninka lagu magacaabo, khudbad xasaasiya ayuu isaguna markiisa jeediyey. Waa aan kula wadaagi doonaa khudbadiisa oo buuxda. Indhashiil wuxuu ka mid ahaa dadkii Khaatumo xilligii ay adkeyd in magaceedaba lasoo hadal qaado madaxda kasoo noqday, hogaanna ka ahaa beelweynta Naaleeye Axmed. Iyaduna waxay hadhime sharafeed maqaamkiisu sarreeya ku maamuustay maanta shirka, iyaga oo ergada reer Sanaag iyo wafuudda kale ee Hayland ka imaatay markaasi martiqaad cajiiba u sameeyey. Waa reer Naaleeye Axmed sidaasi waxaa sameynaya. Qodobadeenaas ayaan eegi doonaa haddii allaweyne laga helo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa meesha ka hadlay. Sidoo kale waxaa hadaljeedin sameeyey gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare Tima Cadde oo shirka isagoo ka qaybgalaya. Madaxweynaha SSC laftirkiisa wuxuu ka dhawaajiyey in 30-ka bisha Agoosto, waa bisha nagu soo aadan, uu Laascaanood tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii horey aada u ogeed in Xamse oo dalmida loo bixiyey uu tegay Laascaanood, markana Laascaanood waxaa gaaraya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tani caddeyn u noqonaysaa in Laascaanood ay noqon doonto hoyga midnimada Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsanaan eegeynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dhe channelka. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribe. Haddii aad muuqaalka like saartan, waad mahadsan tahay. Soo dhawow, wararkeena ayaan toos u gudagalaynaa. Laascaanood weli waxaa ka socanayo shirka dhammaystirka SSC Khaatumo oo ay ka qaybgalayaan madax badan oo Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyo ah. Shirkan ayaa ka duwan shirarkii hore, waxaana looga hadlayaa sidii SSC Khaatumo ay markaasi u noqon lahayd shanta maamul goboleed mid kamid a. Waa dhammaystir un. SSC hore ayaa loo aqoonsaday, laakiin dhammaystirka maamul goboleed buuxa ayaa halkaasi loo jooga. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo deegaanada Puntland laga soo doorta ayaa ku sugan magaaladaasi. Sidoo kale madax kale oo aada u badan ayaa ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana ka mid ah ninka aqalka sare ku-xigeenka labaad ka ah Tima Cadde oo isagu kasoo jeedo deegaanada SSC Khaatumo. Sidoo kale madaxweynihii SSC Mudane Firdhiye ayaa jooga, madaxweynihii hore ee Khaatumo ayaa isaguna halkaasi ku sugan, madax kale oo badan oo Soomaaliyeed ayaana jooga. Qorshuhu wuxuu yahay in 30-ka bisha Agosto ee sanadkan madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi uu tago. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha ama hogaamiyaha SSC Khaatumo Mudane Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Shirka waa uu soconayaa weli, dhinacyada waa ay joogaan dhammaan garaadadii dhaqankii iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa xaadir ah. Waxaan kula wadaagayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey madaxweynihii hore ee Khaatumo ninka lagu magacaabo Mudane Indhashiil. Wuxuu jeedinayaa khudbad xasaasiya uu ka jeedinaya shirka SSC Khaatumo. Wuxuu ka hadlayaa wixii lasoo maray, hadda halka ay wax ku socdaan iyo waxa ay rajaynayaanba. Khudbadaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagaya. Waxaanse kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Ila daawo.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliya maanta inaynu munaasabaddan isugu nimaadno. Taaniyan, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee dowladda federaalka ah, hoggaamiyaha maamul goboleedka Khaatumo, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah, golayaasha kale ee wasiirrada iyo xildhibaanada iyo seneetaradaba leh, ismada dhaqanka iyo marti sharafta kale ee joogta meeshoo dhan ba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maantoo kale madaxayna furan, sow ma aha?
Madaxayna furono, waxba isdhegaysi badan iyo hadal badanba looma baahna. Intii loo baahnaa la yidhi, intii laynoogu xidhayay hadalka ayuunbaa inoo hadhay, haddii Alla kuu samagol yahay, oo madaxweynaha iyo senatorka iyo aynu ka dhegaysan doonno iyo dowladda federaalka inta ka hadhay. Aniga farxad gaaray ii tahay. Waxaan ka mid ahaa, si aad wada ogsoon tihiinba, haddii Alla kuu samagol yahay, aasaasayaashii Khaatumo. Aasaaskii hore ee Khaatumo iyo halgankii ka horreeyey SSC ba waxa uu dhalay meeshan aynu maanta joogno inay timaaddo. Muxuu ahaa intii ku dhimatay intaasoo dhan iyo intii ku dhaawacantay iyo 20 jirka maanta kaadida laga qaadayo ee jooga ee nool, intaba waynu kaga samraynaa inaynu maanta halkan soo gaadhnay oo aynu dawlad yeelanay rasmi ah oo dowlad goboleed ka baxno oo ka baxno, maxay tahay, dispute ka baxno oo kumeelgaadh ka baxno. Dowladda federaalka waa waajibay gudatay, waa sidii looga hadlay, waajibay gudatay weeyaan. Inkastoo kuwo ka horreeyo waajibkaba gudan waaye ay jiraan, dee mahadnaq way mudan yihiin. Qofka muslimka ah marka salaada loo aadimo, midna masaajidka waa dhaafa, midna waa galaa. Ilaahayna waa kala abaar mariya hadhowto, labadubana waa muslim bay sheeganayaan. Anigu waxaan rabaa inaan kaga laba eray un inaan ka hadlo. Maanta waa isbogaadinaynaa, laakiin shaqadii way hadhay. Shaqadii waxay u hadhay Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka dega. Anigu reer hebel iyo reer hebel toona odhan maaye, intaasoo dhan mid yar iyo mid weynba ayay u hadhay shaqadii. Maanta waxaa la rabaa idinkay idinka imanaysaa qaabka wax qaybsigu. Federaalna ka iman mayso, dowladda Khaatumana ka iman mayso, waa idinka. Idinkaa laydinka baahan yahay ii cuniyo ii cun inaad tidhaahdaan. Maanta meel aynu dib uga noqonno ma joognay. Ergooyinka marka la xulo ee la saaro, ergooyinku intanuunbay ka koobnaan doonaa iyo dee ciddii laga xulee. Ergooyinow, hadhow ma maqli karro erga tidhaahda annigu waa cadhoonayaayo waa ka baxayaa, maxay ahayta shirka. Cidina kama bixi karto. Qof waliba isagoo raalli ah oo ku qanacsan waxa aad ku heshiisaan ayaannu rabnaa inay soo dhammaato. Waxaynu u baahannay dawlad. Waa maxay dawladi? Maaha madaxweyne iyo golo wasiirre iyo maaha, waa adeegayaal. Dad adeegayaal bay dawladdu waa dadka. Waxaynu la qaylinaynaa ee la ordaynay waxay ahayd inaynu dadkeenna u helno adeeggii aasaasiga ahaa ee ay u baahnaayeen, inay sida bulshooyinka kale ee Soomaaliyeed ay u horumaraan, oo inaga maqnayd innaga, oo isku haysashadu ay keentay inay inaga maqnaato. Waa Ilaahay mahadi haddaynu soo garannay maanta inay halkan soo gaadho oo aynu ka midho dhalinno. Marka waxaad yeelaysaan, ergooyinow, ergo waan ku celinayaaye, hadhow cabata oo tidhaahdo nalama kanayn iyo nalama kanayn, meel baad isugu tegaysaan, waad isla fadhiisanaysaan, wax walba waad qaybsanaysaan. Cid walibana inay iska dhex aragto waa loo baahan yahay. Intaasaan idinkula dardaarmaya idinka. Waxaanuun hadalka kaga baxayaa iminka, haddii Alla kuu samogol yahay. Waxaan akidayaa, maxay ahayd, hadalkii guddoomiyihii hore Cabdirashiid. Meel looma marka hore meel looma wada dhammaado. Wada isu dhammaanshuhu wuxuu imanayaa marka la arko inay wixii markii hore lagu kala duwanaa ay, maxay ahayd, ay midho dhashay oo wax saxa keentay baa lagu kala duwanaanaya. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhaqan yahay iyo hadduu qof kaloo iska caadiyo, maxay tahay, nolosha ku ka mida yahay, bulshada ka mida yahay, wixii maanta inaga aragti duwanaa markay arkaan berrito inay sax noqotay, waynu u wada yeedhaynaa, waynu inagoo wada jirra, waynanu isku wada raacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.